Anugu waxaan ahay oday geeldhaqameed baan ahay, cilmi ma lihi. Maantana waxaan dhiganayaa Qur-aanka. Waxaan ku jiraa iminka iqrana, iqra shalay la ii dhigay, sheekh iqra ayaa shalay la ii dhigay. Anoo daa joogo 70 jirna waan ahay, 70 baan jiraa. Ardayay, waxaad ka faa'iidaysataan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayey 20 arday oo ka qalin jabiyey markiiska Imaamu Shaafici litaxfiid alqur'aani alkariim, kuwaasi oo iskugu jiray rag iyo dumar, ayaa waxay barteen xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale ee markiiskaasi bixiyo. Markiiska Imaamu Shaafici oo 10kii sano u dambeysay ka howlgelayay magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka qalinjabiyey dufcaddiisii afaraad. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda maanta qalinjabinaysa ayaa ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale iyo maamulka markiiskaasi iyo ardayda kala duwan ee wax ka bartaa isla markiiska Imaamu Shaafici. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Shida Cawaale oo ah maamulaha markiiska, wuxuuna sheegay.
Kulley markasku wakhti dheer ayuu soo qaatay, hadda 10 sano ayuu ku dhow yahay, waayo 2012, 2013 ayaa la aasaasay markaska. Waxaa ka baxaysa hadda waa difcaddii afraad weeyi. Intaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu soo sugay, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa mar walbaba. Waalidiin qaali oo iyaguna na soo garab istaagay oo intaasoo dhan iyaguna nala soo waday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu dara ayaan leenahay. Markasku wuxuu kaga duwan yahay maraakista kale, qur-aankiisu waa xifdi weeyi, oo hunaaka madaaris, waxaa jira madrasado qur-aankooga lagu dhigto, laakiinse dadka qaar waxa weye kitaabka dee ay uga dhammeeyaan sidaan qaar badan ognahay, laakiinse alxamdulilaah kitaabka korka ayay kaga baxayaan. Waxyaalaha kale uu kaga duwan yahay markasku ee uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah, waxaa lagu qaataa markaska diraaso kale ama duruus kale oo shariicatul islaamiya ka mid ah, qaybo ka mid ah, hadday tahay qur-aanka wixii soo raacayay oo uga horreeya tajwiidkii, culuumul qur'aan tajwiidkii, hadday tahay duruus kale sida tarbiyadii oo kale, caqiidadii oo iyadu dee shayga ugu muhiimsan ah oo qofku aanu la-aantii islaamkiisu auna sax ahaanayn, saasoo kale fiqhigii oo isaguna cibaadaadkii iyo umuuraha ka saxaya, sidoo kale axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu wax uga dhignaa, oo dee lama soo wada koobi karo, laakiin waxyaalahaan soo sheegay wax ka mid a ayaa loo dhigaa dadkan ardayda. Insha Allahu ardayda hadda halkan fadhiday laba qaybood bay iskugu jiraan: qayb qur-aanka dhammaysay oo qalinjebinaysa, falilaahi alxamdu, iyo qayb iyaguna diraasada kale muqararkii aynu meesha ku dhigaynay wax ka mida dhammeeyey. Sidaa darteed walaalayaal, waalidiinta waxaan aada ugu dardaarmayaa, waar carruurtaa yaree iminka kitaabka iyo shahaadada qaadan doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, madrasadda ha ku xidhnaadaan, wixii ay kororhsan karaan ha kororhsadaan.
Intaasi kadibna waalidiintii iyo qaar ka mid ah culimmadii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada maanta qalinjabinaysa. Waxaana nii sheegayaa inaad maanta tihiin dadka ugu khayrka badan adduunyada korkeeda. Waxay niga maqana uuna jirin. Dadaalka iyo aqoontan halkaa ka sii wada. Wajasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh isugu keenay goobtan qiimaha badan, innagoo u taagan si aynu u karaamayno ardayda maanta ka qalin bedelatay markaska qiimaha badan, Markasulimaam Shaafici. Horta awalan wa qabla kulli shay, ardayda waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, kuwii cilmigaasi wadan Allah idinka dhigo.
Kitaabka Qur-aanka ah ee kariimka ah ilmaha haysta ee maanta dhammeeyey ee faraxsani wuxuu ku fikirayaa moobaylka ha lagu iibiyo. Waalido, waxaad ogaataa ilmahaagaa maanta dhammeeyey maalinta had u iibiso moobaylka ee na tidhaahdo ilmihii maalin hore qurquraankii dhammeeyey, balaawi iyo weyn baad u iibisay. Anoo sheekada soo gaabinaya, Ilaahay ha inoo gargaaro, awlaaddana waan u ducaynayaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatina quratu acyun.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan inila wadaago farxadda aad maanta aad halkan ku qaybsanaysaan, ama qof walboo faraxsan oo halkan jooga Oo ardaya oo waalida oo la farxaya maanta ilmihiisii iyo ilmaha maanta ku farxaya inuu khatimay oo dhammeeyey kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeed, innagu waxaynu nahay addoommo Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayayna abuuray oo adduunyadanina keenay. Su-aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, maxaa laynoo keenay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun."
Waxaan aad iyo aad soo u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabinaysa halkan. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, Allaha barakeeyo ardayda halkan ka qalinjabinaysa oo runtii muddo dheer u soo maray inay ku soo bartaan. Waxaa kaloo aanu leenahay jasaakum Allah khayr waxsana jasaakum macallimiintii soo barbaarisay runtii ee u soo dhabar adeegtay muddada ay dhiganayeen wax inay ka qalinjabiyaanna sabab u ahaa. Qur-aankana waa inaad ku dadaashaan oo barashadiisa iyo oo axaadiista iyo noocyada kala duwan ee diinta Islaamku ay ka kooban tahay inaad barataan baan idinku boorinaya, idinkii asxaabtiin iyo saaxiibadiina, ardayda dhammaantood.
Anugu waxaan ahay oday geeldhaqameed baan ahay, cilmi ma lihi. Maantana waxaan dhiganayaa Qur-aanka. Waxaan ku jiraa iminka iqrana, iqraa shalay la ii dhigay, sheekh iqra ayaa shalay la ii dhigay anoo daa joogo. 70 jirna waan ahay, 70 baan jiraa. Ardayay, waxaad ka faa'iidaysataan, ardayay, waxaad ka faa'iidaysataan, waad ogtihiin ardayda galaaska ku jirtaa, waad ogtihiin inaan saacaddii kasta miskiidka aan joognaba ardaygii kasta soo galaba inaan soo wiciyoon idhaa tani ii sheeg, tani ii sheeg, tani ii sheeg aan idhaa. Waad ogtihiin. Maxaana ku dhigtay maanta iqra? Maxaan ku joogaa? 2 bilood gudahood baan ku joogaa. Waxaana la iga soo bilaabay alif. Macallimiintii iga soo bilowday waa kuwan joogaa. Alif baa la iga soo bilaabay, alif. Iqrana maanta waan joogaa, 2 biloodna waan joogaa, ma garan. Waxaana rajaynayaa 12 bilood haddaan joogo inaan Qur-aankaba meel dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jawaa'is iyo shahaadooyin kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalinjabinaysay iyo kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaankii markiskaasi.